Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta oo ay bishu tahay 24-kii Oktoobar 2024-ka, waxaa Ilaahay mahadiya inuu saaka inoo furmay imtixaankii sanad dugsiyeedka 2024 2025 ee Machadka Shaqaalaha Dowladda, oo ay ka faa'iidaysan doonaan arday kala duwan oo shaqaale dowladeed iyo private ba iskugu jira, tiradooduna dhan tahay 922 arday. Waxaan ku faraxsanahay inaannu sanadkan soo kordhinay kuliyado cusub oo shaqaalaha dowladda iyo dadka kaleba ay u baahnaayeen, sida kuliyaddii dhaqaalaha oo aanu hore machadku u lahaan jirin, kuliyaddii shuruucda oo sanadkii hore aanu bilownay, sanadkanna aanu ku soo celinay in ay mar labaad ka faa'iidaystaan shaqaalaha dowladda iyo dadka kale ee nagu xidhanba, kuliyaddii human resource managementka oo si ay u kabto siyaasadaha dowladda ee horumarinta iyo kobcinta shaqaalaha dowladda aanu iyadana bilownay, kuliyaddii public sector administrationka oo ah ujeeddada koowaad ee machadku uu u aasaasan yahay in uu shaqaalaha dowladda ka kabo awooddoodii iyo capacitygii maamulka shaqo ee hay-adaha dowladda, kuliyaddii accounting and financeka oo iyaduna ka mid ah kuliyadaha uu machadku caanka ku yahay, khaasatan kuliyadaha ay sida gaarka uga faa'iidaystaan bangiyada iyo financial institutionska kala duwan ee publica iyo privateka labadaba iskugu jira. Waxaan u rajaynayaa ardayda dhammaantood nasiib wanaagsan. Waxaan u rajaynayaa in ta soo baxdaa in ay maaragtay sidii machadka lagu yaqaanay ay uga faa'iidaystaan wakhtigooda afartaa sannadood ee ay ku jiraan. Ardayda intii weydana waxaan u rajaynayaa nasiib wanaagsan iyo in ay soo dadaalaan, oo aqoontu maaha oo keliya ta examkan, in ay u diyaargaroobaan sidii ay iyagu isku soo diyaarin lahaayeen, sannadaha dambena ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa kale oon raacinayaa in sanadkan annagoo u hoggaansamana siyaasaddii dowladda, khaasatan wasaaradda hay-adda tacliinta sare ama komishanka tacliinta sare, in machadka shaqaalaha dowladdu brograamadiisii 3da sano ahaa uu ka dhigay 4 sannadood. Sidoo kale sanadka koowaad awoodda la saari doono luuqadda Ingiriisida, oo iyadana brograamadii luuqadda Ingiriisida ee lagu xoojinaya ardaydaasi aanu awood gaara gelinay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Mustafa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Si lamida sida machadka shaqaalaha dowladda xaruntiisa magaalada Hargeysa ay imtixaanada u qaadayso, xaruntii machadka ee Burcana imtixaanada way ka horeysay maarata xarunta Hargeysa. Imtixaanadii si fiican baa loo qaaday. Ardaydii soo baxdayna maaragtay nasiib wanaagsan baan iyagana u rajaynaya. Halkaana shaqo wanaagsan ayaa uga bilaabantay machadka iyo guud ahaan dowladda iyo dadka dadweynaha reer Burcaba, oo aan leeyahay iyo gobollada bariba ay ka faa'iidaysan doonaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaan dhammaantood leeyahay nasiib wanaagsan baan idiin rajaynaynaa, shaqo wanaagsan baan idiin rajaynaynaa. Afartaa sannadood oo aad u dhabar adeegtaan, awood muujisaan, karti muujisaan, qofkii aqoontiisa intii hore segsaa ku jiray waa aqoontiisa libinlaaba haddii aan la yidhaahdo, ayaynu rajaynaynaa in maaragtay afartaa sannadood ay inoo noqdaan oo fursad ay u noqdaan ardayda kala duwan ee reer Somaliland. Machadka sidii la sheegay admission ratekiisu wuu ka yaryahay dalabka yimaada. Sababtu uga yaryahayna waxa weeyaan ma rabno oo keliyata qof kasta oo secondary ka soo baxay, xaqiiq markii la isku sheegayo, capacity uma laha in uu jaamacad galo, laakiin inta imtixaanada entranceka ahee jaamacadaha u gudubta unba awood u yeelata inay maaragtay sii wadato waxbarashada sare. Inta kalena inay dadaalaan iyo inay dugsiyadii farsamada iyo maaragtay institutionskii kale ee waxbarashada inay ka qayb galaan baa muhiimaddu ay tahay. Marka sababtaanu admission rateka machadka u koobnay, examskiisa uga adag yihiin jaamacadaha kale, waa sidaa. Mar labaadkana dhaqaale maaragtay dowladdu ay ka doonayso machadka shaqaalaha dowladdu ma jiro. Kulamana tartami karno jaamacadaha kale number arday keliya, waxaanu kula tartami karnaa tayada. Waananu aaminsanahay inaanu tay ahaan wax badan machadka shaqaalaha dowladdu uu yahay jaamacadda ugu horeysa, oo waxaad ka garan kartaa imtixaankii berigii dhaweytoole ay qaaday wasaaradda waxbarashada Itoobiya iyo komishanka tacliinta sare ee Somaliland ay iska kaashanayeen ee ay Itoobiya halkan ku qaaday. Ardaydii ugu faraha badnayd ee soo baxday dhinaca social science waxay ahaayeen ardaydii machadka shaqaalaha dowladda. Tusaale ahaan, 16 arday oo machadka shaqaalaha dowladda u soo baxay oo aan u dirayay jaamacaddii shaqaalaha dowladda Ethiopian Civil Serviceka, 14 ka mid waxay noqdeen shaqaalihii machadka dowladda Somaliland ka baxay ama ardaydii machadka shaqaalaha dowladda Somaliland ka baxday. Marka taasina waxay muujinaysaa tayada.
Labada arday ee dheeraadka nagu ahaa 16-ka, midna jaamacadda Hargeysa ahaa, midna jaamacadda New Generation ayuu ahaa. Marka waxaanu doonaynaa inaanu tayadii, haddii la yidhahda, si labilaaban si adkayno.